Bismillaah, assalaamu calaykum. Bishan aynu ku jirno ee 12aad ee sanadkan 2020-ka waxaa la hadalhayaa in dalkeena Soomaaliya uu tartan u furayo sharikaadka soo saara shidaalka ama batroolka, maadaama baddeena dheer laga helay shidaal lagu qiyaasay wax ka badan 60 bilyan oo fuusto. Tii Alle waa meesheeda, laakiin haddii sida wax loo qorsheynayo u dhacaan, waxaa laga yaabaa inuu dalkeena ka mid noqdo dalalka shidaalka soo saaro, taasoo u baahan xirfadlayaal dhinaca batroolka iyo gaaska soo saaristooda ah, kuwaas oo ay ugu horeeyaan petroleum engineers. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kusoo bandhigo waxa uu yahay petroleum engineering, waxa lagu barta takhasuskan hoostaga kuliyadda engineeringka, qaybaha uu u kala baxo iyo shaqooyinka ay qabtaan xirfadlayaasha petroleum engineeringka. Haddaan ku bilowno waxa uu yahay petroleum engineering, waxaa lagu sheegaa inuu yahay qeybta injineeriyadda ee qaabilsan howlaha la xiriira soo saarista waxa lagu magacaabo hydrocarbons, oo ah batroolka ceyriinka ah iyo gaaska dabiiciga ah. Waxaa jiro cilmiyo kale oo petroleum engineeringka la xiriira oo aanan looga maarmayn barashada takhasuskan, sida geophysics, petroleum geology, well engineering, dhaqaalaha iyo cilmiyo kale oo badan. Maadooyinka lagu dhigo heerka koowaad ee jaamacadda takhasuskan, sidaan kasoo guuriyey jaamacadda Texas A&M oo Mareykanka laga leeyahay, waxaa ka mid ah xisaabta oo aad ka qaadanayso calculus iyo math for engineers sida differential equations, physics isugu jiro lab iyo mid caadi ah, chemistry caam ah, introduction to drilling systems, mechanics of materials maado la yiraah oo takhasusaadka engineering inta badan lagu qaato, physical geology, principles of thermodynamics oo ardada mechanical engineering ay qaataan, sidoo kale reservoir petrophysics, geology of petroleum, reservoir fluids, transport processes in petroleum production, petroleum project evaluation, formation evaluation, fundamentals of reservoir engineering, well testing, petroleum production systems, drilling engineering, reservoir simulation, integrated reservoir modeling, production engineering. Intaas oo maado iyo dheeraad ayaa laga yaabaa inaad qaadato. Marka waa inaad diyaar u ahaato hawl adag iyo waxbarasho dhab ah haddaad takhasuskan daneynayso. Haddaan u imaano qeybaha u kala baxa petroleum engineeringka, waxaa loo kala qaadaa saddex qeybood oo kala ah: upstream, oo ah qeybta qaabilsan wax walba oo la xiriira baarista, qodista ceelasha iyo kasoo saarista shidaalka ceyriinka ah ilaa bannaanka laga keenayo; midstream, oo qaabilsan gudbinta iyo suuqgeynta shidaalka laga soo saaray, sida tusaale ahaan in la sameeyo tuubooyinka isku xireeya ceelasha shidaalka laga soo saaro iyo dekedaha laga dhoofiyo ama warshadihii sifaynta qaabilsanaa; downstream, oo qaabilsan sifaynta shidaalka ceyriinka ah ama gaaskii dabiiciga ahaa ee lasoo saaray markii la joogay upstream ama marxaladii koowaad. Warshadaha sifeeyo shidaalka iyo kuwa gaaska dareere u bedelo qeybtan ayay hoos tagaan. Intaanan ka hadal shaqooyinka uu takhasuskan leeyahay, waxaa muhiim ah inaan xusno in soo saarista shidaalka iyo gaaska keliya aysan ka shaqeynin petroleum engineers, ee ay sidoo kale ka shaqeeyaan xirfadlayaasha bartay maadooyinkan ama takhasusaadkan: physics, mechanical engineering, chemical engineering iyo mining engineering. Haddaan u imaano shaqooyinka petroleum engineeringka, waxaa ka mid ah reservoir engineer, oo qaabilsan sidii loo tayayn lahaa soo saarista shidaalka iyo gaaska, iyagoo ka tala bixiyo hadba intii lasoo saari lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa aaladaha lagu soo saarayo; drilling engineer, oo ka mas-uul ah qodista ceelasha shidaalka xilliga dhulka hoostiisa laga soo saarayo; completion engineer, oo hubiyo in si bad qabto lagu soo saaro shidaalka, islamarkaana hubiyo in lasoo saaro inta ugu badan ee lasoo saari karo; production engineer, oo naqshadeeyo doortana aaladaha loo isticmaalo soo saarista shidaalka iyo gaaska ceyriinka ah; petrophysicist, oo soo aruuriya warbixino la xiriiro dhulka ceelka laga qodayo, hadduu ciid yahay, hadduu dhagxaan yahay iyo wixii kale oo ku gadaaman, si loogu xisaabtamo markii hawsha gaas ama shidaal soo saaridda lagu guda jiro. Gunaanadkii, takhasuskan petroleum engineeringa waxa uu hoos tagaa kulliyadda engineeringa, waxa uuna la xiriiraa barashada soo saarista, sifaynta iyo suuqgeynta gaaska iyo shidaalka oo tamar laga dhaliyo, dunidana aada looga isticmaalo, walow waayamahan dambe hoos u dhac weyn ku yimid suuqa shidaalkana la leeyahay waxaa lagu bedelayaa tamar aan bey'ada wax u dhimeynin, maadaama isaga uu bey'ada kaarboon kusii daayo waxna u dhimo. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wixii talo iyo tusaaleyn iyo sixitaanna fadlan commentiga noogu dhaaf. Tan iyo muuqaal kale, waa walaalkeen Cabdiweli Khaliif oo idin leh asalaamu calaykum.